Haddii ay lacala dhacdo in Amxaarada weerar lagu qaado, naclaa shaydaan ku yaalla, ciidamada lugta qayb ka mid ah laydhiibo. Ilaahay ugu ogyahay, Etoobiya qacaa ka yeerayso, waa iskana nacaysanay. Waad ogtihiin qoray labada dhinac ka shidanaan nahoo daba. Haddii maanta la yidhaha Amxaara waa dilayna, Ilaahu markhaati kaa adinkuna ka ahaada qofka ugu horreeya ah. Laakiin nimaya waxaan diidanaa jambalka beentaa iyo wixii saddex ninoo hal reer ahaa qol isku soo xiray Jabuuti. Maalintii ku xigtayna Addis Ababaa la joogay, waqti uma dhexeeyo. Anu waxaan is iri bilo-aadanna waa ahay. Xasan waa nin buugaagtii Saadaam Xuseen iyo Libiya inta akhrista, haddana aanan aqli ku dhammayno bahashii inuu meesha boqortooyo ka dhigo iska joogana wuu rabaa. Warba fideoga hala sheer gareeca, wallaahi bilah lama kala tago. Janankii guud ee ciidamada lugta hogaamin rabay duulaanka Etoobiya idala hadloo hayo. Marka Xasan waxaan is iri dadka 30-ka sano joogana waa rabyaa oo geella xataa wax la wado, qaabkiina ma yaqaano, nin xoogaa aqli badan maahana is iri madaxweynuhu. Waxaan is iri marka annaga le Maxamed Cariifo, annaga leba nala weydiiyaa waddankee yaa kaloo waddankaa u dhinto. Haddii Hawiye ama koonfurta Soomaaliya la yihahdo, waa on ree Hiiraani, reer Galgaduud dadka qabriya galo oo dhinto, dadka kale naga daba tuuriya, mid caanaha qasaa iyo shidaalka iyo waxaasay bixiyaan. Dadku dad maaha. Haddii la dhimana dadaa dhinto waddan kale, haddii la hadla laakiin waa la iska wada hadlaa. Rag baa xabadaha isku dhigay gowdhah nimayaho. Marka war videogaa la sheergaray horta kun intuu ka yaraya khudbadda saxda maba geli rabo. Muuse Ingiriiskiisii dabada ka riixaay damacoodii markuu soco waayo, Xasan waa soo noolay. Muuse meelaanba ku xirnay oo niman la deganay heshii waayeenaaba soo afjaray. Horta Xasan asaaba nagu noolayba. Muuse waa jabay, 30 sano beenu isku sheegaa. Xasan Sheekh maalintii filada lagu wareejiyay laba qodobaa sugaysa hadduu nin aad u aqli badan sida janaalka reer Hiiraan yahay, laakiin nin inuu taliya rabo ou 30 sano joogo buuggii Saadaam akhristo, laakiin aqli layn hadduu yaa si u taallaa. Laakiin nin buugga Saadaam akhristay iyo keligiis taliyaasha geelo 40 sano joogaana la taliyo u yahay, sidiidoo kalena aqli badan hadduu yahay, xukunka markuu yimid laba aqabada haysatay, labada inuu wajaha la rabo. Waxa kaloo dhan naatin ahaa ana soo xiri lahaa mucaaradka Shariif iyo waxaas hadda shir jiraayid qabtaan Cabdinacaf Shakuuri, anaa inta hal urur oo gor oo haram cad wataa soo xiri lahayba. Xasan uu noo joogaan dhihi lahay. Laakiin Xasan keligii taliye tabar daran oo aqli yar inuu yahay anugu maanta ma sheegin, maanta bas ma sheegin, maanta ma sheegin. Anugu ka horaan dhihi jira Etoobiya markay badda qaadatay, Xasan waa keligiis taliye tabar yar, anugu ma bilaabin, ka horaan dhihi jira, waa ka horreeya anuu asiga. Wuxuu ku yahay waddanka laba kooxa inuu Xasan ka xoreeyo, kadibna uu 40 sano xukunka haysta ka xigtay. Waa hadduu aqli leh, waa talina, qabyaaladna waa aqaan, meel islama gasho. Keligii taliya markaa taa reerkaada horta madaxa laga guraa. Siyaasiyiinta ku jirta Cali Giid iyo Soble iyo Muuse Suudi iyo waxaas hadhow meelaha ka yuusa maad salaada taliya nabad sugida dhahayo inuu qoorta ka goyaa la rabay, si qabiilada kale u qoos qaataan, Habar Gidirta iyo Xawaalaha si usii qaxaan. Muusahan yuusaayo dhahayaa Xasan Habar Gidir oo keenay iyo Shariifkan oo mataqaana Cali Guudlaawe inta hoos ka waxa Shabaabka soo day dhahaa, iyo hadduu Xasan qoorta goy lahaa dadka kale waaba sii carari lahaayeenba mogtahay. War Xasan guul wada Xasan oo waa la dhihi lahaa. Halkaa markay marayso marka Xasan laba aqabada haysata markuu yimid, labada hadduu wajihi lahaa ciddii ka hortimaad annagaa soo qaba lahayd. Mid waxay ahayd kooxda SNM ee waqooyiga, midna waxay ahayd kooxda Al-Shabaab. Labadaas aqabadu waddanku ahaa, kuwa waddankii kala goynaya, kuwana waddankii isku qarxinaya. Run markaa idiin sheego, Xasan waxaa la rabay siduu nimankan xumo kafuurka duubanne wasaglayaasha. War fiidowga hala sheergareeyo, laakiin sii taabo khudbaddu weli waa dhiman tahay. Kooxdan xumo afka duuban markuu qabiilada ku kiciyey aaday u tabar yaraayeen, bacali jaytaaba ka adkaaday mugta iyo qabiilka Xawaadlaha meelay ku dhaceen. Kooxdii kaloo aqabada labaad ahayd ee SNM ee ayadana mashruuca Xasan horyiil ahaa markuu filada la wareegay, ayagana niman Dhulmaantaa garaad gala dagaalka nidaha soo afjaray. Waxaa la rabaa Xasan marke Inuu ku faano labadii cadow waddanka waa dhaafiyey, kursigana loogulama tartarin karo. Ciidanka ugu horeyna oday Muuse loo diray soo xiraan iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo waxa waaye kii kale Shariif la soo gamay iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaa lafta gareenayo oo Farmaajo keenaba uu ku tunto. Waa Xasan hadduu keligii taliya aqli badan yahay, baarlamaankana rag badanaa ku jireen oo dhib badane oo baabuurta qaraxyo u wada xiro wada dilo. Horta kuwa aftahanada oo baarlamaanka kula jirana oo ka takhaluso waa hebel dhihi maayo. Xasan intaas markuu soo afjaro waddankan uu ciidan u dhiso, Xasan ciidamadu yuuba neceb yahu baabi'ina, haddana inuu waddankii xukumuu rabaa, ciidankana uu sii badiyo. Markaas Xasan intuu ka dhimanayo qofkii la hadlo wallaahi carabkan ka jarlaa iyo bilaahi anugu. Laakiin Xasan waxaan uga soo horjeedaa inaan taliyaan rabaa, dadka dilka mudanna dili maa, inaan taliyaan rabaa, dadka fallaagaana soo afjari maa. Fiiri, Muuse Biixi nin caqabad ka weyn oo Soomaaliya leedaha maa jirto. Hadda badow gaday 100,000 oo wiil oo Soomaaliya inuu dhimatay suge 20kaas kilomitr, waa 20 kilomitr, 100,000 oo qof oo Soomaaliya u dhimanayso hadduu dagaal rabo. Sababtoo shacab badanaa gantaal ku dhaca, shacab badanaa diyaarad duqeyn. Adduunka sida horema Biriqdaar iyo balaaya Etoobiya haysataa, magaalooyinkan Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo xuduudaha u dhan waa la duqeynaa, dadaa ku dhimanaya. Hay soo wicin, carabka kow ka dheh. Marka taleefon xaggaas yaal wayniyo ma gaaraan u yiri. Waxaa rabaa marka Xasan asigoo inuu taliyo rabo oo qabiilo kala doortay, qabiil hebelna waa tirtira, qabiil hebelna waa soo noolayna. Maxay taa waxaas? Keligii taliya markaa taa waxaa la rabaa kursiga fillada inaad fiirsato, cid kastana aad madaxa goyso. Laakiin waxaa waay niman Daarood la yidhahaan iska dhex arkay, niman keligis taliya ina noqdana waa rabaa, niman Isxaaq la yidhahana waa soo dhaweysana. Keligii taliya markaa rabtahay waxaa la rabaa ina Hargeyso iyo Garawe isku hal maalin duqey karta inta diyaarad soo gadato, ciddii kaa hor timaado. Waa markii run laga hadlaa keligii taliya. Xasan horta keligii taliya waa u socdaa, sababtoo ah ilmihiisiiyoba Serbiya kusoo tababaraba taliyaal ciidan uu ka dhigay, islaamihiisiina duulimaadyadii iyo shirkadihii u xiray, meel uma socdo, familkiis waa soo xiray ninkan, qandaraasyo u wada dhiibay, raashinka ciidanka xataa naagtiisa u xiray. Ma ninkaas 4 sano kadib madaxweyne kursi ku wareejinaya? Waa maya. Laakiin haddana waddadii kaligii taliska ma hayo. Nin xaafadda Fagax ciidan kasoo wataa filada ku dhex dila asiga dhan, sababtoo aqli ma leh ninku, aqli ma leh. Aqliga keligii taliyuhu ma leh. Keligii taliyuhu waa nin waxa ka hoose oo dhan cuno. Sidaad bar markuu imid ogeedaan wixii General Tiro wada geeyey macal culumadii. Marka Xasan waxaa la rabay inuuna Daaroodna necbaan, Daaroodna jeclaan, Hawiyana necbaan, Hawiyana jeclaan, laakiin nin kasta oo uu arkaa inuu aqabad ku yahay oo bartiisa kusoo qabta. Axmed Madoobe intuu u taga habeen madow uu la soo baxo, intuu ciidamo kamaan doos u diro habeen madow, intuu qadka ka damiyo helicopter intuu qaato sidii Saadaam Xuseen baalki Bin Laden oo kale, Axmed Madoobe xiran Habar Khadiijo la keeno. Laakiin Xasan dadkii idili lahayna waa dhisaa, filadana meel uguma socdo. Wiilashaydan taliyaasha ciidanka usoo tababaray iyo islaamihii. Anuu markan kulahay Xasan waa keligii taliyo doqon oo tabar yar, beentay ma. Xasan oo cawada aan tala kala qaadano, anuu xilkaama rabo in adeerow weligii meel ii magacaaw qofna ii maqaaw kuma dhahayo. Joog, anuu keligii taliya waa jecla. Waxaan ku jeclaa waxay tahay keligii taliya waxuu dhisaa, laakiin Xasan keligii taliya wax dhisay maane, keligii taliya baahan waa. Haddana doqonnimadii iyo tabaryaradii wuxuu ku darsaday baahi. Anuu keligii taliyaha waddanka inta iska haysta dhiso oon waddanka la fiiri karin waa taageeraa. Xasan marka haddaan caawa tala siiya, waxaan dhihi lahaa haddaa rabta aniga iga bilaabay, dadka afka dheera iyo dadka muranka badan iyo dadka shirki jaraa'id qabanaha oo dhan ciribtir, qabiil nacayb iyo qabiil jacayl iska dhaaf, haddii kursigaada fiirso. Anaa hadda Facebookaanaan leh maqaayadeyda waa nacayb iyo jacayl qolo uma haayo, laakiin qoladii socod xun oo dhana iska garbaashaa, iska kor fuulaa maalintaas. Mana aqaanaba, dhegtaan ka maqan weligii xataa ma arka. Dadka aan garbaasho sidii u noolyihiina soo qaymeeya, inay ku sallaxantay sida u yaalliina arkaa, waa iska garbaashaa, sababtoo ah jacayl iyo nacayb iguma hayaan, maba aqaanba. Laakiin meeshaydaan ku shitaa wixii saxoo jirana dadkan usoo gudbiya, meel kuma raaca anuu qolo. Weligii dowlad ma taageero, weligeyna dowlad ma mucaaradin. Maalin walba meesha iyaga qoyantaan ka gashtaa. Dowladda haddaan mucaarado waxaa laga yaabaa wax news ku jiro fiican inay la timaado. Ma la qari karaa? Waa may, waa sheegaa maalinteeda. Haddaan muxaafad noqdo, dowladdu wax xunay la imaanayo news ku jiro, haye ma difaaca marka haddaan taageero? Waa may. Anuu marka dowladna ma taageero mana mucaarado. Maalinba meeshay u ciirtaan Banuuniga geliyaa. Etoobiya noo soo hartay. Etoobiya waa ka adagna, hub aan la soo degno. Etoobiya waa ka adagna, horta aan hub la soo degno. Xasanne dhibaato aan siyaasiyiinta Hawiye ahayn maba qabo. Bilaashow Daarood nacayb iyo Dir jacayl iyo urur Soomaali u aada. Xasan micidan Hawiye ahayna filada ka soo saaraysa, waa taqaaniin dhaqan xumadooda. Hadhowba ayagu afaf dheeray ay Hotel Jaziira ku shiraan. Already Shariif saddex boosti uu qoray intuu Xasan xukunka joogay, waa ii tirsan yahay. Khayrana laba boosti uu qoray, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna lix boosti uu qoray. Already waa bilaabeen. Nin walo Daaroodoo socdo, Xasan uu soo baxa marka dhexdhaha maaragtay, ama Dira ama Digila iyo Miriflaa, waa may. Waxa meelaha ka yuusayayihin waa Muuse Suudi, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Xasan. Marka cadaban Hawiye ahaynba male ayagaasaa. Marka waxaa la rabaa dadka afka dheer oo ku jiro inuu ishor dhaafiyo, hadduu inuu rabo inuu sii joogo uu rabo in adeero ninka beri ciidamada Soomaaliya oo dhan dagaal Hawiye maanayn kama howl galaan. Dhul Daarood ciidan duulama joogo. Siyaasiyiinta marka qoondada 4.5-ka kule ah, berri markaad isdheji maagto, saraakiisha ciidamada hogaamisay adeer u yihiin ay wacaan wixii adiga aad Farmaajo ku samaysoo kale. Muuse Suudi wixii Abgaalaho waca, Sambalulsh wixii Xawaadlaho waca, Jacfar wixii Mursadaho waca, Habargidir wixii Habargidir ciidan ku jiray wace. Marka ciidanka kusoo weeraraana waa Hawiye, siyaasiga ku adeegsanaana waa Hawiye. Xasanoo marka haddaad rabta ina 40 joogto, Hawiye ka bilaabo. Siyaad Barro Majaarteero ka bilaaba layiri. Laakiin intaad leedahay nin Garawa joogo aan necba, Garawa ciidan dowlabo ma joogo, xere ciidanba kuma taalla. Ayaga wax u gooniyay leeyihin, maba is arkaysiinba. Intuu Dini iyo Farool ay Xamar yimaadeen, Xasanoo filada kasoo bax kuma dhahan ayagoo ciidan wato. Ninkii beri ciidanka fagaxa keenaayo iyo meeshaan Siinaay iyo suuqa xoolaha iyo Kaaraan, wallahi wabilah tala, waa Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo waa raggaas. Marka Xasanoo waa ilduuftay. Ko waxaa la rabaa inaad horta cadowgan SNM iyo cadowgan khawaariijta aad farxasho, siyaasiyiintan Hawiyana aad isdhaafiso, meeshaana aad 30 sano noo joogto. Anu aadan kuu taageeri lahaa wallah, sababta waxaa laga yaabaa inuu laamiya dhismaan, inay warshada dhismaan, waddanku hal madaxweyne inuu lahaado, noo buuq ay noqoto. Waxaan 4 sanoba la bedelaho, nin walba 4 sano waxadaayo isleeyahay berri waa lagu soo saaray, maanta wax dhac waa lagu wareeray. Waxaa laga yaabaa Xasan 10 sano hadduu joogo inuu dhergo, 10-ka ka dambaysana uu warshado dhiso. Waa laga yaabaa haddii wakti la siiyo, 10 sano waqti uu ku joogo haddii la siiyo, inuu dhergaa laga yaaba. Marka Xasanow, allo ama Xasanow, tala waa ku sii. Habeen kasta Xasan waxaa la yidhi buugaagta hogaamiyeyaashii Carabta keligii taliyaasha oo akhristaa, laakiin waa aqli xun yahay. Ninkii dilayo ku bixiyaa wallahi. Xasan waa kanaa Muuse haddabad u dhaqayso dhigaysa urur Samaala isku nahee, Daaroodaan tirtiraynaa, madaxweyne ku-xigeenna Mahdi Guuleed laga dhigaa, anu waa soo noqonaa, meel uma socdee, madaxweyne ku-xigeenan magacaaba. Markii 2026 la gaaraha dhehaysa, xalay badow gaday Muuse. Hadda fiiri, marka adaa soo noolaysa, garaadaa raacday gala dagaalka, adaa soo noolaysa, adigoo faylaha kaa jaray kow. United Nationska waxaan ka codsanaynaa in Itoobiyana laga celiyo, Carabta iyo Unionka iyo waxaan ka codsanaynaa in badayna nala difaaco. Madaxweyne Al Sisi yaan wacon qadka ku wada hadalno, waxaan idhi Etoobiyaha laiga celiyo. Siisi asaaga biyihii laga xirinay leh oo wadankiisu biyolaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Sisi webigii Niil oo Masar cabaysaa laga xiray. Etoobiya waxba kama galo. Etoobiya Masar laba maray dirreen hore taariikhda, labada marna Masaraa laga adkaaday. Etoobiya dagaal weligeed laguma jibinaan maqlaayo, waa loo duceey, ducay qabtaa, duca horay qabtaa, waa wada ognahay, waana ogtihiin taariikhda nimankaan. Si kastay dhinac uga ciiraan waa iska soo noolaadaan. Taariikh horaa jirta waxaa haddana waa 120 milyan tiro dadku markay intaas qabaan, 50 milyana dagaalka gelayso, hubka baqaarada ku jiraa la siina. Masar marka waxay ka tahay mala meesha. Masar ma duceysno, laakiin Itoobiyadu waa duceysan tahay, waa ogtiin, anna waa oga, waxa ogtiin idiin sheega. Dagaal xaa keenaa marka Muuse dhulkii laga wada qaato, Burco bas u hartay, garaadkii uu leeyahay Burcaan gelaynaa, adu waxaa leedahay urur Samaala isku nee, Daarood anaa tirtiraayo, ilaa xataa kililka shanaadan tegaynaa. Waxa waaye markaan sooliisanaa kasoo jeesano in Cagjaran meesha ka qaadayna. Aqli xumada Xasan fiiri, saas keligii taliyo laguma noqdo. War inaad barnaamijka shaargaraa faro kama qodne, dad badanaa sugaya, wax badanaa dhiman oo xoge. Marka intaad joogtoy haddaad intoo kale dada keentaan, warka waa idiin bilaaba. Marka saaxiibyaalow, anu kolley jenaraal Soomaaliyeedaan ahay, dalkii dadka wax usoo bartay, kuna fiican ciidamada lugta hogaankooda iyo howlgelintooda. Amxaaro badanna waa idiin keena.
Laakiin ninkan Xasan oo marna garka daysana oo filin jila, Xasan meeqa filin jila hadda? 2 sano jooga. Gacan gar ciro mucaaradkiisii in adeerkiisa dhahay ma qabaysto. Anu markan kule marka Hawiyele ku dilaayo beenaad moodaa, cid kaloo ma qabaysto ku dhihi maaragta. Xundubaa ku yidhi, Xundube in adeerkaa sooma ma mid garawa jooga Xasan ma qabaysto ku yidhi. Xasanow, dadkaada ka bilow keligii talinimada. Markaad qoor goynayso, Soomaalida kale ha quus qaadato. Jugtaad joor ku dhufato, waxaa rabaa in Beledweyne ay iska cararaanba aynu ku suginba. Laakiin ninkii balbaalshay baahal nool ka baxsay ama boqno goy shiribkii or hal shirib ku tuura. Aawe reekaaraan nacla shaydaan ku yaala, hal shirib kusoo tuura bal commentiska, hal shirib kusoo tuura. Xasan oo kale markaad aragtaan xaa dhihi jirteen? Ilaahay ka cabsada, qabyaalad iska dhaafe, qabiil Soomaaliyeed agtiin Xasan xaba idin qaba maayo, xaban idiin mahaaye. Xilalkiinii oo Habar Gidirsiiya Muusa sheegaya, Muusa ku daba dukatiina Abgaalo. Laba shirib horta commentiska kusoo tuura. Kolka waa la qabanayaa waxaa xas. Live aan ku jiraa walaa. Ha, Facebook ma daawanin miya? Live aa socdee, ka bax. Yara geedka shaar dhacna cala shaydaan ku yaal. Walaa khudbadda weli ma gelin. Garbaashoo dhan waa dhiman yaha, walaa garbaashoo dhan waa dhiman yahay. Haddaad yaryaraataa anoo iska baxa, dhib may ugu haysaa sariira meeshaan ii taal fiiduga shaargareen. Marka Xasan Garguurta ninka la yidhahdo waa ninkan weligiis ciidanka Soomaaliya ka tacsiiday. Waa ninka keliya Xasan oo inuu iska jooga rabo. Ninka Xasan amaad hunguri u aragteen iyo suxun wax ku raadis, qab dowladnimo iyo qab maamul ma leh. Xasan waxaa la yidhi guriga fillada hadday dariishadu ka jabto inuu dhiso lacagta uga xanuun badan. Intuu lacag tiriya Xasan albaab dowladdu leedaho jabay kuma dhisaya. Ka war iska riinjiyey xataa ma kaso, iska riinjiyey xataa adaa seexanaysidoo hadda ka talisee ma kaso. Waftiyaa kugu imaanaye, iska qurxi, adaa seexanaya guriga xataa riinji iska mari ee dahman isaga xir. Xasan ma kaso, sababtoo ah inay lacago Xasan ka baxda ma raba, inay soo gasho moogi. Xasan waxay ku eedeeyeen Xundubay iyo siyaasiyiinta ku beesha in uu magacii Soomaaliya ceebay adduunka. Waxaa la yidhi markaad madax la shiraysid sida madaxdu u egyihiin adoo egaa la yimaado. Xasan wuxuu yimid asagoo gacanu duuban tahay oo gar jalafa leh oo xabsiga shaatiyadiisii wato oo ilin beena iska tiraayo. Dadkii ayaabeenaya wareedhe bartakool xumadan wax kula taliya maleed miya xayta usag badanida madaxweynaha dhanaa saas lagu yiri. Xundubay aan ka dhegaystaani, cid kale ii mashiin. Waxaan rabaa marka inaa idin weydiiyo, ilma adeerayaalow, Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa inuu dagaal noo cilaamiyo. Inuu koox Etoobiyaan oo Amisom oo Hiiraan deganaan ogahay inaa hubka ka dhigtaan rabaa. Walaa halaba ka fakarin, hal xaba ka faka maaha. Anuu meeshaasan ka bilaabo, midda xagga jirta waxa ka sokaysa mid gudaha joogtaa jirto. Raxan weyne adunkuna wixii Baayo Bakool jooga ka dhigta, reer Galmudug adinkana kuwa Galmudug jooga ka dhigta. Inta Soomaaliya joogta aan ka bilaawno annagoo hubkoodii wadan aan ayaga iska celino. Laakiin wixii yaab waxa dadka wax falaqeeya waxay kuleeyihiin Xasan iyo Muuse markay joogeen Jabuuti iyo markuu Muuse tegay Addis Ababa xabubu ma dhexayso. Dadka aad siyaasadda u yaqaano wallaahi waxay ku falaqeeyeen inuu Xasan waraaqu qoray uu Muuse u dhiibo, Muuse adeega ahaa, sababta waqtiba uma dhexaynba, diyaaraddu inta sii socotaa u dhexaysa. Shira heshiis lagu ahaa oo la kala siixday Soomaaliya Somaliland, war murtiyada la isla qabtay, keliya kac ma dhicin, nabadaa lagu kala tegay. 10 saacadood wax ka yar 20 kilomitira Etoobiya la siiyey, laysma khilaafin. Somaliland khilaaf ma keenin, Xasan Sheekh ma caynin, doofaar buu ahay waxaan rabnaa samaynaynaa ma dhihin. Jabuuti uu ka baxay, Addis Ababa uu tagay, 20 kilomitr Etoobiya qaadataa la yidhi. Dadka waxa uu cunta meelaha marka Xasan soo ma aha nin waraaq inta qoray dhinac ka saxiixay yiri Muusow qaad ee aabii u geeya, dhinaca kalena ha saxiixo. Haddaad naftu idlan gaarto madaxweynaha imaa doono Xasan ku xigo xilligay rabta ha noqoto, macnaha wuxuu maxkamadda adduunka la tegi doonaa dacwad Etoobiya ka dhan. Etoobiya ninka markaas joogaana wuxuu la imaan doonaa Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud saxiixkiisa. Haddaad si saxa wax u ogtihiin, 20 kilomitir waa meesha oo la yiri 20 sano wa. Ani 120 sana maalmahan ku dheganaay, laakiin wixii soo kordha waa ina dadka u sheego, been layguma baro. 20 sano waa hadda heshiiska waraaqda Xasan dhinaca ka saxiixay, 20 sano waa 20 sano. Wuxuu leeyahay yidhi Xuutiyiin iyo waxbaan isku dhownaa, Yamana nagu dhowe, waxa waayna difaaca 20kaas dega, baddaan noo difaaca, wixiinana ka daldasha, kira maaha. Sida hadda aan xogtii ugu dambaysay soo helay, waraaqdan Xasan asaanta dhinaciisa ka qoro, Aabi la hadlo oo dhinac ka saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Aabi Axmeda ku kala saxiixan waraaqda. Muuse adeego ahay. Ilma adeerayaal, markaan isla soconno, kheyri Jabaanka la iska dhaafo, wixii dan noo ah aan ka wada hadalna haddaan Soomaalina, laakiin wixii kheyri Jabaan iyo aan is uhisiinna iyo aan mataqaanay waxaan jirin sheegna iyo waxaas shimbirow heesaa la yidhahdaa. Madaxweynuhu Etoobiya oo ku duulaynaa hadduu afkiisa qoro, anigu markhaati adinkii Ilaahay idinka dhigtay, ciidanka ugu horrea dagaalka galaa anu ku jiro, hoo malaynaa inaan Facebook ka soo hadli doono. Ciidanka ugu horreeyaan galaa waa hadduu madaxweynuhu dagaal cilaamiyo, laakiin madaxweynuhu waxaan ogahay waraaquu qoray inuunu dagaal ku cilaami karan asagu. Maanta wuxuu dhahay afhayeenkii khawaariijta soo hadlay oo Abiy Axmed waxa waaye walaalkee walaalkee, ma nin kula dagaalsana walaalo la yidhaha? Dad ku aragtay nin isdagaalsantuna walaalo leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaano madaxweynaha inaan dagaal ka dhana galnaa la rabay inuu yidhahdo. Bilaa caleyg lasma barya wallah, ama hana la qabsado ama aan qabsano, shab ha lays yidhahdo. Anugu reeraan markaana sida xabadda loo ridaan naqaanaa, baryo iyo tuugma iyo walaalow iyo garkaan ku haystaa maba naqaanaba. Shab xuduudkaan ka tallaabaynaa, 30 kilomitir noo jaraaba, waaba deganahaba. Maalinta ku xigtaba waxaan kasoo hadlaynaaba meesha xee Kaaramadha gadaasheed Addis Ababaa noo muuqataba. Itoobiyaanka shacabkaana waana soo dhaweynaa markaa askartu cararto, dadka shacabkaana ma dili doono, baryo ma naqaan annagu. Laakiin walaalkay Aabiya waxaan ka codsanaa in xaaladda la dejiyo. Walaalkay Aabiya waxaan ka codsanaa madax banaaniduna ku xadgudbin. Madaxweynaha Aabiy Axmed waa soo xiraynaa inuu yidhaha la rabay Xasan Sheekh. Walaa raganimo Soomaaliya Ilaahay ka dhaliyo. Soomaali waa taqaaniin mogta, khayru Jabaan ma kala harayso, hal mar ayagu caraysani maana. Waxaa la rabay inuu yidhaha Aabiy hadduu dadku la shiraa oona ka waantoobin filadan ugu dabagala. Hadduu Xasan dhihi lahaa, wallaahi billah talaa kale hadduu qaada lahaa qofkii Soomaaliya oo Xasan Sheekh wax ka sheegana, qofkii Soomaaliya oo arkoona dilin qofkaas gabadhiisa guur malaa la dhihi lahaa. Hal qof oo Xasan Sheekh wax ka sheega hadduu u dhaara lahaaya, caawa maanta war weyna iga sugi lahaydaan. Wallahi hadduu Xasan dhaara lahaa, tikidna waa raadi lahaa South Africa to Soomaaliya, tikidaan ba raadi lahaa maanta hadduu Xasan hanjabi lahaa, xataa wax run u eg been xataa hadduu ku dhaara lahaa. Laakiin ninkii uu tuugay xalay dhiiggan kusoo jeeda, anuma seexan warka Xasan Sheekhaan sugaaya dhaarta iyo inaad tikid jarto. Markaasuu walaalkay Aabiyo kuya shabaaba inay soo noolaadaana laga yaabaa ay badda ka faa'iidaystaan, macnaha in la qariyaa la rabaa u malay. Anugu horta ma aqaan Aabiga iyo waxay ku qaldameenaa u malaynaya Muuse in la qariyaa waxa laisku ogaa. Ninkan Geela Xasan la taliyan nin caga badan maa, nin saas usii caga badan maa, dadka waa fashiliyaha la yiri, asaa dadka fashiliyo. Xasan waa fashiliyayaa hadda uma beginoo yiri yaa la yiri. Xasanku mid khayr badan lama. Marka Geela wuxuuba taagan yahay nin kale oo xoogaa Xasan aqli dhaamaan keensan, anaa fashilina. Haye warnimaya, marka habeenku idin wacnaado, yaan idinla goynin, iska seexda inta habeen uta habeen wanaagsan. Janaalka Reeraan weeye, xaaladu waa dhagdhag. Nabadda ha laga shaqeeya iyo dowladnimada Soomaaliya.